Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagu xiran dhammaantiin waa idin salaamnay horta marka hore. Marka xigta, cashirkan waxaan uga hadlaynaa qaabka One Signal loo sameeyo oona looga sameysto notification bell mise notification button. Waxaa sameysanaysaa subscribe baa sameysanaysaa oo YouTube-kaada qof walba soo booqdo waxaa ku qasbaysaa inuu subscribe kuu saaro. Markii subscribe qofkaas uu noo saaro, sida tan oo kale hadaad ila eegtaan, waxaa ujeedaan halkan qofkii YouTube-keyga soo booqdo, aan dhehe website-keeda, qof allaala qofkii soo booqdo, waxaa ujeedaan subscribe kan baa usoo baxaya, yes misena no. Marka qofka do you want, waxaa la "Do you want to get the latest update about social media?" Ani saasaa ku qorta hadda. Kadib qofka markuu soo galo, isla markii sidaan usoo boodeyso. Hadduu no dhaha, no waaye; hadduu yes dhaha, saasuu subscribe inooga saaray. Marka let's go ahead, aan u sameyno buttonkan oo kale. Muxuu kaa caawinaa marka buttonkan? Muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye? Kow, muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye, marka hore muhiimadda koowaad uu leeyahay inaad subscribe buttonka aad samaystid waxaa waaye qof walbo website-kaada soo booqdo, mar labaad waxaa soo dhigtid wuu arki doonaa, si toos ah buu u arki doonaa. Marka akhyaarey, marka hore waxaa qori doontaa One Signal. One Signal baa halkan ku qori doontaa. Aan qorno One Signal. One Signal waa kan uu ii qoran jaaija. Marka kanaa ku dhufanaysaa, kan ugu horeeyo baa ku dhufanaysaa, waa isagii. Ani si toos baan u galay hadda. Akoonaa ka sameysanaysaa. Akoonka sida loo sameynayo, Gmailkaagii iyo passwordka bisaa gashanaysaa, wax adag ma aha. Marka aan u guda galno midka anaga aan idin hayno maanta. Haddaba akhyaare, marka akoonka aad kasoo samaysatid, si toos wuxuu ku keeni doonaa bartaan. Bartaan baa lagu keeni doonaa. Marka haddaa idin soo dhaweeyo, bartaanaa ku dhufanaysaa oo ah new. An hadda waxaa ii sameysan laba oo kale ii sameysan, laakiin hadda waxaa rabaa inaan kan aan idinka tusaale ahaan idinkaga dhigo. Waxaa ku dhufanaysaa barta ay ku qoran tahay new app or website. Kadib halkan buuna keeni doonaa. Waxaa qoraynaa websitekeena magaciisa baa qoraynaa. Websitekeena magaciisa soo koobiyeysanayna. Qaabka loo soo koobiyeyso waa garanaysiin. Marka aan soo koobiyeysano websitekeena magaciisa. Haddaba waxaan filayaa inaa websitekaada magaciisa aad soo koobiyeysatay. Si toos aan u gudagalno, aanan ku qorno meesha ay ku qoran tahay name your app or website. Waa ku paste gareynaynaa. Kadib waxaan dhihi doonaa, waxaan ku dhufan doonaa barta ay ku qoran tahay Chrome. Bartaan aan dooran doonaa. Markaan doorano, configure your platform aa ku dhufanaysaa. Marka si toos bartaan nala keenay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa WordPress plugin. Kadib waxaa ka dooranaysaa websitekaada noocuu yahay, hadduu WordPress yahay, hadduu Shopify yahay iyo hadduu Blogger yahay. Marka hadda anaga Blogger baan ku dhufanaynaa si aan Bloggerka aan idin tusiyo. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa websitekaaga magaciisa. Waa ku paste gareyna. Ani waan ka tirtiraa. Marka halahan aan ka tirtiri, waan ka tirtiraa, waan ku paste gareynaynaa. Kadib waan ka tirtiraa, halahan aan ka tirtiri. Marka step by step aan iskula socono. Bartaan kale waxaa ku meesha ay ku qoran tahay site URL, website-kaaga baa ku paste gareynaysaa. Saa usoo socoto, halkan meeshaan ay ku qoran tahay default, meesha ay ku qoran tahay, bartaan aad dooranaysaa si ay u muuqdo just like this one oo kale, sawirkan oo kale. Sawirkan aa ujeedaan waa midkan. Sawirkan oo kale siduu soo muuqdo waxaa ka dooranaysaa qaybtan. Marka upload aa dhahaynaa, sawir inaan soo gelinaa rabnaa. Marka sawirka si toos ah waxaan kaga soo gelinayaa teleefonkeyga. Choose file aan ku dhufani. Kadib sawirkii mise logodii aan soo dooran. Haddaba akhyaare, waxaa soo doorta logodii. Kadib waxaan ku dhufanayaa save. Saa ujeedaan, waa lii diyaar, way soo gashay. Marka si toos ah halkan waxaa ku qori doontaa labelka. Labelka badanaa wuu dhib badan yahay. Labelka ku qoraynaa halkan. Labelka waxaa ku qoraynaa marka saa u soconno halkan, halkaas oo soo xalinay labelka. Waxaan ku dhufan doonaa qaybtan. Qaybtan hadda way la fiiriya, qaybta actionka ay ku qoran tahay. Qaybta actionka ay ku qoran tahay Qaybta actionka ay ku qoran tahay bartaan ila fiiri, bartaasaa ku dhufanaysaa. Kadib editka ka dooran doonaa. Waa ku dhufanay, edit aan ka dooranay. Marka si toos ah halkan waxaa ku qoraysaa waxaad doonaysa. Haddaa Soomaali website-kaada hadduu Soomaali ku baxaayo, Soomaali ku qoraysaa. Hadduu English ku baxaayana, English ku qoraysaa. Marka computer iyo telefoon caadi waa isku mid. Waxaa isticmaalaysaa qaybtan oo customize ah. Haddina anaga jarjaranaa rabnaa, wixii oo noola diyaariyey marabno. Marka qaybtan oo letterka ah waxaa ku qori kartaa now, misena waxaa ku qori kartaa no. Halkan waxaa ku qori kartaa yes, allow, misena allow, allow. Alaha markaa saas ugu kala qornay, waqtigaa dheeraanaya, wax yar idin gaabina. Kadib no iyo allow markaan ku kala qornay, qaybtan kale soo socoto oo instructionka ah waxaan ku qori doonaa wax walbo adi aa rabtid qofka inaad u sheegtid si uu subscribe misena click meesha uu siiyo. Marka akhyaaraysa ujeedaan, halkaas anaga waxaa ku qornay "To get the latest sports, click allow." Halkaan markaa saa aa ku qortid, waxaa kuu dhiman waxaa waaye hadda sida usoo bixi doonto. Hadda waa ujeedaanba si qofka loo tusi doono, sidaana loo tusi doonaa. Marka hadda waxaa ku dhufanaynaa si toos ah, hoos usoo bixinaa, done meeshay ku qoran tahay ku dhufo. Haddaba saa ujeedaan akhyaaray, wax walbo waan xalisanay. Waxa noo dhiman waxaa waaye bartan titleka waxaa ku qoraynaa "thanks". Qofkii markuu kusoo dhufto waa marka bartaan waxaa ku qori doonaa message. Marka halkaas aa ujeedaan, meesha kore waxaa ku qornay titleka "thanks", halka kalena waxaa ku qornay "You will get the latest update, thanks." Marka sidaana u sameynaysaa. Soomaali hadduu yahay waa sidaas oo kale, Soomaaliga ku qoraysaa, waxba problem ma laha. Qaybtan oo linkiga ay ku qoran tahay waa furanaynaa. Kadib waxaan ku paste garaynaynaa linkigeena, oo waxaa waa qofka markuu click siiyo meesha waxaa loo soo redirect garaynayaa website-keena waqti kale misena mar kale. Haddaba waxaa ku dhufan doonaa meesha ugu dambeyso oo halahan kale waa ka tagaynaa. Waxaa ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay save. Marka akhyaarey, dhammaan saa usoo wada xalin waa ujeedaan. Haddaba meeshaan aysan ku dhibin, qaybtan waa dhalinyarada badankood meeshay kasoo cabanayaan, wayna kasoo caban doonaan. Waxaa bartaas waxaa ereyga koowaad aad ku bilaabaysid ha noqdo erey oo small letter ah. Haddaba aan kasii gudubno. Haddii ay ku dhibto, waa ila soo xiriiri kartaa Telegram channelkeena, kusoo biir si lagu caawiyo, caawimaad buuxdana aad u heshid insha Allah. Si toos aan insha Allah u gudagalno, aan save dhahno. Marka kadib markaan save dhahno, haddaba saa ujeedaan, waa save baan dhahnay. Kadib waxaan qaadi doonaa code uu noo soo diraayo, codekaas baan qaadi doonaa. Saa ujeedaan, waaba kan codekii waa noola soo diray. Kadib codekaan qaadaynaa, copy, waa kan, waa copyenay. Kadib waxaan paste ku dhahaynaa HTML. Waxaan filaa inaad ila socoteen. Haddaba qarash iyo waqti iyo maal baan bixinaynaa. Fadlan cashirkana si free aan kugu baraynaa. Cashiraantan oo kale waxaa waaye dad fara badana aanan kugu caawinaynin. Marka brothers, soo dhawaada mar kale. Haddaba si toos waxaan u tagi doonaa meeshay ku qoran tahay theme. Themeka markaa ku dhufatid, waxaa kusii dhufan doontaa bartaas, waxaana ka dooran doontaa edit HTML. Aan sugno guys. Waxaa ku dhufan doontaa bartaan ay ku qoran tahay headerka number 4. Headerka markaa ku dhufatid, headerkan ku dhuftay, kadib wax yar hoos soo deg. Waxaan paste ku dhihi doonaa wixii aan wadnay, paste ku dheh. Kadib guys, waxaan sameyn doonaa inaan aan dhahno okay misena save. Haddaba saa ujeedaan dhalinyaro, waa savenay, waana save garaynay. Marka si toos waxaa aadi doonaa meeshii hadda aan ka imaanay. Haddaba saa ujeedaan, waan imaanay meeshaan, bartaan waa imaanay. Waxaa ku dhufan doonaa meeshay ku qoran tahay finish. Finish bartay ku qoran tahay ku dhufanaynaa. Kadib waa eegaynaa qaabkii wax ay nooga samaysmeen. Markaa finish aa ku dhufatid kadib, si toos waxaa u tagaynaa website-keena, waana eegi doonaa qaabka u samaysmay. Marka guys, haddaa fadlan haddaa halkan ila soo gaartay, waa ila socotay, waxaa kugu dhiirigelinaynaa Mar koowaad iyo mar labaadba inaa website-ka misana channelkeena aad subscribe saartid si wax walbo aad doonaysid lagaaga caawiyo. Insha Allah aan gudagalno cashirkeena iyo maanta. Haddaba markaa meesha aad kusoo dhufatay oo finish aad soo dhahday, processkaas dhan markaa soo sameysay, hadda waxaa filaynaa maxay tahay in wax walbo ay diyaar noo yihiin oo noolagu xiray subscribe buttonkii website-keena. Si toos ah marka waxaa ku dhufan doonaa view blog. Website-keeni baan fiirin doonaa qaabkii loo hagaajiyey iyo subscribe buttonkii inuu u sameysmay. Marka guys, fadlan mar koowaad iyo mar labaad waxaa kaa codsanaynaa haddaa ku cusub tahay channelka, halkaana aad nala soo gaartay, inaad channelka subscribe inoo saarto, saasoo kale like-tana nagu dhiirigeliso si wax walbo aad doonaysid lagaaga caawiyo. Haddaba saa ujeedaan, cabaar kadib markaa sugnay, waxaa noo sameysmay oo noo soo dhacay si toos ah subscribe buttonkii. Waa kasaa ujeedaan, xaggaa kusoo sameynay, isla markiina wuu noo soo dhacay. Marka qaabkan oo kale baa ku hagaajin kartaa wax walbo aad doonaysid. Insha Allah cashiraanta teknolojiyada iyo website-yada ku saabsanna waan soo gelinaynaa, waana sii wadi doonaa. Inkastoo in allaale intaa adinka annagaa na dhiirigelisaan baan cashiraantaas soo gelin doonaa. Marka website-kan waa mid waqti dhow aan sameeyey, maantaan sameeyey, keliya inaan tusaale adinka idinkugu sameeyo, aan idinku tuso, saa darteed baa u sameeyey. Wax kaloo hadaf kale aan ka leeyahay ma jiro. Marka guys, waqtigana lagu bixinayo iyo wax walbo laidinkaga caawinayo waxaa waaye, waxaan wax kale ma aha ee waxaa waaye Soomaalinimada iyo islaamnimada waaye. Marka fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, mar koowaad iyo mar labaad, waa barta keliya aan ku kulannay oo resource-ka aan isku dhaafsanayno. Ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, saasoo kale like-tana nagu dhiirigeliso. Marka waa ujeedaan qaabkaa u sameeyey. Haddii adi aad sameyn waysid, waxaa nagala soo xiriiri kartaa barta hoose, nagala soo xiriir Telegramkeena, Telegram channelkeena, wax walbo hoos baa soo dhigi doonaa. Saasoo kale insha Allah meeshaas baa caawimaad free ah idinka siin doonaa, annagoo wax lacag ah aanan idinka rabin, wax lacagna aanan idin weydiisanaynin. Fadlan mar koowaad iyo mar labaad haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ta, like-tana nagu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.